Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Boorama. Dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay halkaas waxaa ka mid ahaa beesha Samaroon oo si toosa loogu diiday inay aastaan meydadkii xasuuqi ka dhacay halkaas iyo magaalada Boorama oo ay geysteen ciidamada Somaliland. Halka dhinaca kalena aan idiin wado heshiis dhex maray ama kulan dhex maray safiirka dowladda dalka Qatar iyo weliba madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toos ah idinka dabageeyo. Waana 17-ka bisha 12aad 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale gabreelka furusaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xoogihii u dambeeyey ayaa isa soo taraya, waxaana weliba bannaanka usoo baxaya xogo fara badan oo idinkana si toosa idinka qarsoonaa. Waxaana ka mid ah xasuuqii toddobaadkii hore ka dhacay halkaas iyo magaalada Boorama, kaas oo ay geysteen qeyba ka mid ah ciidamada Somaliland. Xildhibaano ka tirsan isla baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in si toosa loogu diiday in meydadkii ay u sameeyaan xabaal wadareed ama ay si toosa ugu tukadaan. Bal haddaba inta aynaan si toosa u gudagelin, waa kuwan qeybo ka mid a xildhibaanada oo weliba si toosa oo cad ugu sheegay shacabka in loo diiday gebi ahaanba inay ka qayb galaan ama ay si toosa ugu tukadaan.
Raggii shuhaadada ahaa ee sida baadilkaa loo laayay, kadibna loo quuri waayey inaynu janaase ku tukanno oo aynu u samayno, maad aragtay, aswadareed aynu u samayno, rag innaga naga mida ayaa diiday oo saa waasay. Muuse haynu maagayna baa yidhi amar.
Waa tahay, kani waa xildhibaan Maxamed Abiib. Waxa uuna sheegay in si toosa oo cad loogu diiday inay ka qayb galaan ama ay ku tukadaan iyagu salaada janaasada dhammaan shacabkii lagu xasuuqay halkaas iyo magaalada Boorama, iyo weliba in loo diiday inay xabaal wadareed ay u sameeyaan oo ay ku wada aasaan dhammaantood halkaas. Runtii waa arrin aada iyo aad dad fara badan oo weliba Soomaaliyeed uga fajicisay, halka dad kalena maalmahanba la isweydiinayay aaway dadkii kor u dhaafaya dhowr iyo labaatanka qof, kuwaas oo weliba si toosa loogu xasuuqay gudaha magaalada Boorama, welibana si toosa oo bareera. Waxay sugayeen dadku inay arkaan iyada oo lagu tukanayo janaasadooda, kadibna si toosa loo aasayo. Ilaa iyo hadda lama arag meel lagu tukanayay meydadkii ama lagu aasayba. Dadku waxay maqleen waa la aasayo, laakiinse waxaa la sameeyey inta la qaaday. Xataa qaybo ka mid ah waxay sheegayaan dadku inaan laguba tukanba salaad janaase ah, welibana sidaas lagu aasay. Xildhibaanka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda halkaas iyo Boorama ayaa ku tilmaamay arrintaas ihaano iyo weliba bareer toosa iyo xasuuq toosa oo ay geysteen ciidamadaas. Dhanka kale waxay sheegeen in si toosa loola xisaabtami doono ciidamadii falalkaas geystay iyo weliba saraakiishii horkacasay ee hogaaminaysay ee waday ciidamadaas ama amarka si toosa u siinaysay. Waxay sheegeen in ilaa iyo hadeerto aysan dowladdu si toosa uga garaabin xasuuqii ka dhacay halkaas, marka laga reebo in ay iyadu ay dusha ku qaadatay wixii ka dhacay halkaas, haddii ay ahayd dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyeed. Dhinaca kale, waxgaradka odayaasha kasoo jeeda beesha Samaroon ayaa sheegay inay talo ay dib isugu laabanayaan, halka dhinaca kalena ay sii raaciyeen ballankii iyo weliba heshiiskii ay la galeen dowladda xilligii uu socday xasuuqa gudaha magaalada Boorama. Ilaa iyo hadeerto inaan wax rasmiya ama jawaab rasmiya aan dhinaca dowladda aan si toosa looga haynin, taas oo macnaheedu ay ka dhignaanayso.
In aanu talo aanu dib isugu laabano. Haddaba waxaa mar kale laga cabsi qabaa inuu kacdoon weyni ka dhaco halkaas iyo gudaha magaalada Boorama, kadib markii ballankii iyo cahdigii lala galay si toosa looga baxay. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay? Maxaa sababay in meydad intaa la eg lagu tukan waayo salaad janaaso oo dadkoo dhami intay isugu soo baxaan goob fagaaro ah si toosa loogu tukan waayo, kadibna hadhowto xabaal wadareed toosa loogu sameyn waayo? Bal waxay fikirkaaga ah commentiga hoose noogu soo reeb. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kulan muhiima ayaa dhex maray safiirka dowladda dalka Qatar iyo weliba madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Kulankan ayaa ku dhex maray safaaradda dowladda dalka Qatar ay ku leedahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa la sheegay inuu ahaa kulan muhiima, welibana miro dhala, kuna soo dhammaaday is-afgarad. Dowladda dalka Qatar ayaa ballan qaaday inay garab istaagi doonto dowladda curdinka ah ee Waqooyi Bari, welibana waxay sheegtay inay ciidamo u tababari doonto si gooniya. Dowladda dalka Qatar ayaa lagu yaqaanaa inay maamul goboleedada ka jira dalka ay si gooniya ula macaamisho, halka si guudna ay ula macaamisho oo ay usoo marto dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegtay inay ciidamo gooniya ay iyadu shakhsiyan ama si khaasa ay iyadu ugu tababari doonto, kadibna tasjiilaadkooda oo dhanna ay u dhammaystiri doonto, haddii ay tahay saanad military iyo weliba wax walba oo ciidan lagu taageero ama weliba si toosa loogu qalabeeyo. Dhinaca kale, waxay sheegtay inay qalabeyn doonto wasaarado fara badan oo ka mid ah wasaaradaha dowladda Waqooyi Bari. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad. 2 casho ka hor, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda dalka Turkiga, isaga oo kaana si lamida kanoo kale is-afgarad iyo weliba heshiis uu dhex maray Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba safiirka dowladda dalka Qatar, layskuna afgartay in dowladda dalka Turkiga ay iyaduna garab istaagto. Waxaa laga yaabaa haddaba maalmahan soo socda inuu kulamo kale oo muhiima uu la yeesho safiirada u fadhiya qeybo ka mid ah dowladaha beesha caalamka, welibana uu ka mid yahay safiirka dowladda dalka Talyaaniga iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha deeqda bixiya ee weliba beesha caalamka. Waxaa laga yaabaa inuu la kulmo gaar ahaan hay-adaha deeqaha bixiya ama gargaarka caalamiga ah, kuwaas oo uu doonayo inuu si toosa uu kala hadlo abaaraha ba'an ee ka jira deegaanadaas. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.